Ma ogtahay inaad ku guda jirto 10kii maalmood ee ugu fadliga badnaa, kaasoo sanad kasta ku soo mara mar? Bisha 12aad ee Islaamka oo loo yaqaano Dilxij ayay ku jiraan 10ka maalmood ee ugu fadliga badan, waana 10ka ugu horeeya. Haddii aad hore u maqli jirtay 10ka habeenee ugu khayrka badan, waxa uu ku jiraa bisha barakeysan ee Ramadaan dhammaadkeeda. Haddaba 10kan maalmood ee ugu fadliga badan acmaal fara badan ayaa ruuxa muslimka u qabtaa. Haddaba maanta waxaynu soo qaadan doonaa mid ka mid ah acmaasha ugu fadliga badan ee la qabto 10ka Dilxij, waa udxada. Faa'iidooyinkeeda laga helo, goormo ayaa la jideeyey udxada, sidee ayay ku timid, wakhtigee ayuu bilaabmaa, barnaamijkeennan ayaynu kusoo bandhigi doonaa. Udxada ama gowraca waxa uu wakhtigiisa uu ka bilaabmaa marka salaada ciidda lasoo tukado. Ujeedooyinka waaweyn ee udxada waxaa ka mid ah in lasoo nooleynayo sunnadii Nebi Ibraahim calayhi salaam, kadib markii uu ku riyooday isagoo gowracaya wiilkiisa Ismaaciil, sidaana Ilaahay uu Qur-aanka uu kaga sheekaynayo. Riyada nebiyaduna waa kuwo xaqiiqa. Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa go'aansaday inuu fuliyo riyadii uu arkay. Kadib wiilkiisa Ismaaciil ayuu u soo bandhigay riyada, kadibna Nebi Ismaaciil waa uu hoggaansamay, balse Alleh ayaa ku furtay wan weyn. Qisadan waxay sabab u tahay in la jideeyo udxada oo ay sunno ay ku noqotay sidaa. Sidoo kale gowraca ayaa ka mid ah acmaasha waaweyn ee la qabto inta lagu guda jiro gudashada xajka. Gowraca waxaa ku jira mahadnaq Ilaahay lagu mahadnaqayo nimcooyinkiisa faraha badan leh, waxaana taa caddayn u ah marka uu Alle uu amray rasuulkiisa ee ummadda mu'miniintaba ee uu Alle uu suuradda Kowsar aayadda labaad uu ku leeyahay: "Fasalli lirabbika wanxar", Nebi Maxamedow, Rabbigaa u tuko uuna gowrac. Haddaba fadliga udaxada waxaynu ku tilmaami karnaa dhowrkan qodob ee ugu muhiimsan: amarkii Alle oo la qaadanayo. Laba, ku dayasho lagu dayanayo nebiyadii Ilaahay ee Nebi Ibraahim iyo nebigeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam oo jidkooda la raacayo. Saddex, saboolkii iyo dadkii masaakiinta oo wax la siinayo, ajarka sadaqaduna waa mid aada u weyn maalmahaas. Afar, ehelka oo laga farxinayo iyo qaraabada iyo ehelka oo la xidhiidhinayo. Haddaba ka faa'iidayso haddii Ilaahay maal kuu dhiibay, odaxayso si aad sadaqad fara badan aada uga hesho.